Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inay suuragal tahay in tallaabo milatari uu adeegsado sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen jasiiradda Greenland oo maamul ahaan hoos tagta dalka Denmark ee ku yaala qaaradda Yurub. Shir ay isugu yimaadeen saraakiisha ammaanka ee Mareykanka ayaa sheegay inay jiraan xulashooyin kala duwan oo lagu heli karo Greenland, oo ay ku jirto suuragalnimada adeegsiga tallaabo milatari oo ay qaadaan ciidamada Mareykanku. Madaxweynaha Mareykanka ayaa sheegay inuu arrintan u arko mid muhiim u ah ammaanka qaranka Mareykanka. Greenland ayaa si cad u diiday in ay ka mid noqoto Mareykanka, iyada oo taageero ka heshay dalalka Yurub iyo Canada. Haddana Trump ayaa weli sii wada dadaalada uu ku doonayo in jasiiraddan istaraatiijiga ah uu ku hoos keeno dalka Mareykanka. Arrintan ayaa dhalisay walaac ku saabsan saameynta ay ku yeelan karto xidhiidhka Mareykanka iyo xulafadiisa NATO, gaar ahaan Denmark oo ay hoos timaado jasiiraddani. Greenland waa jasiirad weyn oo ku taalla waqooyiga adduunka. Waxay u dhaxaysaa badweynta Atlantic iyo badweynta Arctic-ga. Greenland waxay siyaasad ahaan hoos timaadaa dalka Denmark, balse waxay leedahay maamul iskeed u gaar ah. Muhiimadda juqraafiyeed iyo kheyraadka dabiiciga ah ee Greenland ayaa sabab u noqday in ay noqoto mid si weyn loogu loolamo, iyadoo mustaqbalkeeda siyaasadeed iyo midda amni ay weli ka taagan yihiin doodo caalami ah. Mareykanka ayaa doonaya in jasiiraddan uu ka ilaaliyo inay u soo dhowaadaan dalalka Ruushka iyo Shiinuhu.
Ma og tahay, macmiil, in shirkadda Super ay idiin daahfurtay barnaamij ballaadhan oo ay ugu tala gashay macaamiisha isticmaala abka shirkadda Super? Barnaamijku waxa uu noqon doonaa mid ay ku tartami doonaan macaamiisha shirkaddu goob kasta iyo gobol kasta oo ay ku sugan yihiin.